Mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horarta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka o dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigadna waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, 100 mar aad daadaansada wuu ii jaakiray. Yacni qofkan asaa igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay. Dee kadibna markaan dhahay nacalaa ku dhaleen iska kay celi, caadi aaba loo daadaansaday. Dee qofkaan markaa ka awood badan tahay waa daadaansanaya abti. Aniga intaan ku daadaansadaan kuwasaa weliba maxaa maku babari lahay haddaan kaa awood badanahay? Haddaan aniga igu soo degdegtid, aan ku arkay inaan kaa awood badanahay oo maalin walba afaareyga aad soo gelaysid, intaan ku qabtaan kule niska kay celi, nacalaa ku dhalay, iskeen barxadda. Dee haddaa i tiraahda walaal miska kaa celi karo aad tirahdid, de marka ko maxaa afka ii kaa soo geliy? Waa marka Dayax codka lagu haysta kan waay, si fiican usii dhegeysta.
Haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmilowa. Ana hadda maxaa go-aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaa ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo galgalaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilo inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo.
Okay, Dayax codka lagu haysta waa kan oo social media mid kasta inuu soo fadhiista la leeyahay Dayax waa dulmilow, Dayax waa saan. Dee hadda qofkan wax kala ma dhihine, wuxuu yidhi saaxib codkaaniiti adiga aa ku hadlay sidan kaa jaraa, ee codka kaleetane oo ayaga ay ku hadlayeenaan daara, ee kadibne dee wixii markaas khalad iga galeenaan dee dadka tusinaa. Horta codka labo kala ahay, intaan horta qofka u booteenay iyo midkaan fiiriya, intaan dhegeysta.
Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigadna waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga
Codka wuu isbedelaa. Marka codka meeshaas iska bedelaa, haddana ma waa mid kalaa lagu daba xiray, mid kale oo uu Lusiine iyo dadkaas ka hadlayay, oo maadaama dee sawir ee magaalada ay wareejinayeen, ay dhahayeen sawirkaana magaalada keenaynaa iyo ninkaasaa ceebeynaynaa iyo arrimahaas kaleeto uu haddana ka hadlayay, qof kale kala hadlayay. Labadii yaa laisku daba dhigay. Marka waxaa laga dhigay sayga ninkan inuu raaraadsanayo, uu la dagaalsan yahay. Laakiin codka saxda ah, codka saxda aniga waa maqlay, caawa soo bixi doonaa. Codka saxda ah qofka uu leeyahay waa raaraadsanaya Dayax waa nin kale ishaystaano asiga iskiis u raadsanaya. Ma fahanteen? Nin kale ishaystaano iskiis u raadsanayo waay. Ninka dulmigan dhan ka dambeynay ninkan waay, Cabdirasaaq aa la yihahdaa. Wuxuu ka tirsanaa jiray ciidamada hebel, taliyuu ahaan jiray, nin taliyuu ahaan jiray. Iisoo qora ninka shaxdaa dhanba kala bedelay, iisoo qora ninkaa magaciisa. Magaciisa waa aqaanaay, muxuu ahay? Nisa, taliyaha Nisuu ahay, taliyihii Nisa ahaay ee ninkan ina adeerkiisa ahaaya. Waxyaabo kale isdhaadhaafsadeen iyo hadallo kaleeta iyo meel kale wax kale ka jiray iyo adiga wixii ninkaana isku keenay meeluu Dayax kala qaaday ma aqaani. War Dayax niyo xataa dadkii u dhadhawaayeyna maanta fiiri asiga la dagaalsan oo repost fiiriyaasha qaar xataa siinayo. Ummadii uu biili jiray uu irsaaqadii ka goyday. Adiga ninkan dadka ummadda dhanba asaa quudiya, moogtahay? Ummadii uu biili jiray iyo dadkii uu quudin jiray dee masaakiimiinta ahay, maanta markuu lacagtii iyo mishaarkii ka goostay, ninkan wuu ahaan jiray Nisa, hadda Nisa maahanay, mishaarkii waxaa laga goostay, maskiinka hadda meeluhu iska wareegaaye. Adiga almacmuun codka sidii lagu keenay codka. Marka codka kaleete oo ninkan Cabdirasaaq iyo waxa wada hadlaya, ninkan Cabdirasaaq isaga wada hadlaya. Marka waxay ku wada hadlayaan dhegeyso. Ninkaanaas cod intuu soo qaado oo wuxuu u keeni doonaa team Dayax, team Dayaxu u keeni doonaa, uu dhihi doonaa ninka isaga hadlaya waa kanaa.
Cabdirasaaqo waxaa i tiri, maxaa la lahaa, waxaan adig waxaa i tiri qof aan adiga ahayn. Haddana war waxaan maqlay inaa Luusina wixii aa u dirtay oo Kashkaa u dirtay Cag madhiga aa u dirtay oo qofkan aa u dirtay. Ani markaasaa iri, niyow seega nin weyn ma baahanaa iri, suu kuula hadlay isaa ula hadashay hadduu videogaas.
Fiiriya hadalkooda isgafay, fiiriya inay dadkan is ogyihiin mida ku ogaanay. Sayga nin weyn ma ahan saa ula hadashay ninkan hore ula hadlay. Wuxuu dhahay niyow sawiradaasi waxaas ha qaybinaysaan, ha yeelin, saygaa gacanta ku hay. Fiiriya xataa ninkaa kala hadlaya, ninka hadda hadlaya aa kala hadlaya. Fiir inuu cod duubow labadooda in codka ay ku heshiiyeen waxaa ku dareemaya meeshaan. Fiiriya way isbedelayaan.
Hadduu sawirkaasba qof kasta u diro, waxaan iri dee maba dee ani nin rag waxaan u aqaanaa waa adi wixii waa haysay number one. Adaa waa isoo wacday, waa i sharaftay, waa isoo wacdamo.
Waa haysay,
Waxaa ninkii waa iiga dacwootay, waxaa i tiri Cabdirisaaqow ninkan niyow saan isaano igu samaynoyaa saan meel.
Ninka markaan dacwoonayo waa ninka sayga laa, wuxuu ka dacwoonaa Dayax maadaama cabsi ka qabo sawir feygu ka sameeyey. Cabdirasaaqna wuxuu leeyahay niyahow sawirkan iyo waxaan aa haysid ninkan nin fanaan waay, baraha bulshada soo gelin, haddaa sidiina kale isku haysiin isku qabsada.
Meeluhu afligaadeynoya saas ay tahay waxaana ahaa ka
Marka Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga lalahay? Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga laleeyahay? Xaguu ku aflagaadeeyey sayga? Wuxuu taagan ninkaa meeluhu ugu aflagaadeyn waa hay. Dhegeysta marka.
Ka haaya markaasaan ku iri niyow waa maasan tahay.
Mootaan lacag u dira ku jira Xasan. Mootaan saarnaa ku jira. Ku jira. Insha Allah markaa saacad. Iyiri. Shan ay. Eh. 30 ay.
Waa ballanteene, dad ballama aheedeene, waa uu sawirka qof kale ugu diraa, ma fahantay? Marka hor saaxiibow, horta niyow fiiri, sideedaba nin raga.
Amar asaa ugu jira. Eh.
Ah.
Meel maskax iyo shkibi fadhiya soo galaa salaamay.
Sax.
Horta ma dhamaysay aan ku dhameeya.
Ha, markaan waa gudbinoyaa mogtay sideedaba wax markaa haysid waa raganimo oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo.
Cabdirasaaqana wax dhanka dambeeyo.
Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin.
Gabar xunuu dhiira wala laabtay. Fiiriya, fiiriya, Fiiriya intaan dhegeysta.
Horta ma dhamaysay aan ku dhameeya.
Ha, markaan dhahay ninkii wixii waa gudbinoyaa mogtay sideedaba wax markaa haysid waa raganimo oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin, inaysan waxba turaynin, markay sawirka heeso la dhaho de wixii waxba kasoo qaaday de sawirkaas.
Because ninkan nin ugu talagalo ahaay, maxaa la dhihi jiray, codkan inuu banaanka keeno, asaana codka duubay, maadaama hadalka saasuu iskaga qabtay.
Haddii meelaha lasoo dhigay de sayga xaajiyaa soo dhigay, wax walbana asay ku egyihiin imaanaysa mugtahay. Laakiin haddii adiga wixii waxay dhahdaa keliya wixii anay ku egyihiin anaa haysto, qof kalena looma diraayo. New ninkaas anoo waxaas kaayo saas saas igu sameeyey, new ninkaas garti anaa iisoo bandhigtay, ninkaas anaa meel saaraayo, anaa ka adag, ma fahantay? Dayax laay. Laakiin wixii waxaa ka dhigteen mataqaanaa, wixii waxaa ka dhigteen meel walba naag walba in la tusiyo.
Waxaa la yidhi saas.
Haa, ma sax waay, sax waay. Ma waxaa la yiri waay ba hadda kuu sheegaa mogtahay. Laakiin dad oo adiga dadka qaar waxa ii sheegayan waa dad adiga aan is dhihi karo been ma sheegayan oo wasabta aan waxyaa u rumaysto. Waxaa kamid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa, qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaas qofkaas. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusan haya fowde.
Sax waay.
Dayaxdal nolosha ani sawirkan iima soo dirin, qofa ii soo diray. Dhegeyso, asigana weydii kartaa Dayaxiisa adiga isaaga sawiraad wadaagteen eh.
Sax waay.
Taasoo weydii kow. Dhegeyso, markaani waa la ii soo diray, waa la ii keenay. Qofkii aan kasoo qaada weydiiyey, keligay ma ahaayo. Qofka ii keenay weliba anigu ma raadsan, asigaa ila soo raadsaday. Dhegeyso.
Bismillah, markaas qof kasta loo diray markaas sababta tahay.
Haa, dhegeyso, asigaa ila soo raadsaday. Horta warka cabsaaq waa meelkaasiya. Iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhahay, Ilaahay ha cadaabo. Luusina soo wacday. Horta kashka sawirkan maxay? Horta sawirkan laba qof ha haysto sida saxdee. Laba qof ha haysto, waa anigii Luusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale.
Marka Ilaaha kugu dhaarshay, su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay oo codku waa dhiilaya wax maalyacni ku wada hadlaayeen, laakiin su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay Inuu ninkaan leeyahay sayga su-aalaan rabaa marka inaan weydiiyo. Saygow, sawirka adigii luusiinahay Dayax Dalnuurshe, maxaa moobeelkaaga u geliyey? Wixiisa maxaa moobeelkaaga kuu geliyay? Habeenka ma daadaawataa? Shaashada moobeelka maa saarataa?